Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Bandhiga Caalamka idaacadda Kasmo oo idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Xidigii hore ee kooxda Arsenal Jose Antony Rice ayaa shil gaari ku dhintay. Kooxda La Liga ka dhisan ee Sevilla ayaa warkaana shaacisay qoraal ay soo dhigeen boggooda rasmiga ee Twitterka maanta oo Sabti ah. War waanu ka xunnahay, waanu xaqiijin lahayn, warkan ma jirto, ayaa lagu yiri war qoraal oo ay soo saartay kooxda Sevilla. Xidigii la jeclaa ee Sevilla Jose Antony Rice ayaa shil gaari ku dhintay. Jose Antony Rice ayaa dhintay isagoo 35 sano jir ah, waana markii ugu dambeysay uu ciyaaraha ee kooxdiisu Isbaanishka. Rice ayaa waayihiisa ciyaareed ka bilaabay Sevilla isaga oo soo baxay akademiga kooxda Andalusia. Waxa uu wareegay kooxda Premier League Arsenal bishii Janaayo 2004, iyadoo Arsene Wenger uu ku soo iibsaday lacag gaaraysa 17 milyan oo geni ah. Arsenal ayaa iyagana war ka soo saaray geerida Rice, kaasoo xil ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee Highbury horyaal la qaaday ee kooxda. Weliba waa xil ciyaareedkii ay Arsenal ku qaaday horyaalka guuldaro la'aan. Qof walba oo Arsenal jooga waxa uu ka murugoonayaa warka ama kaaga leh ee ku aadanna in ciyaaryahankeenii hore Jose Antony Rice uu geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Spain, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay The Gunners Arsenal. Guud ahaan barnaamijka Bandhiga Caalamka idaacadda Kasmacaawa aad ka dhegaysanaysa dhegaystayaal, halkan ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Muddadu habada ka baxay waxda la socodsiinayay anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan, saaxiibkay Cabdulle Cumar Xasan Filibiin dhanka farsamada ayuu gacan iga siiyey. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadiin.